Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh halkan caawi soo yimid. Waxaan salaamayaa madaxda jaaliyadda, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, waxaan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed quruxda badan ee caawa halkan soo buuxiyey. Waxaan salaamayaa ikhyaarta waxgaradka kala duwan ee munaasabadda yimid, dhammaan dad ka soo qayb galay halkan. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo horta inaan idin mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee aad ii samayseen, aad u samaysaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ah ee soo booqda waddankan Maraykanka. Waan idinkaga mahad celinaya si gaara aniga tan aad ii samayseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii xoogaa baan joogaa, inta munaasabad oo anigu intaan joogay qof mas'uula aad ku soo dhaweynayseen oo aan idinla joogay baa runtii waxay muujinaysaa dadka deegaankani sida ay ugu heelan yihiin ehelkooda iyo walaalahooda iyo asxaabtooda ka imaanaya dalkii ee mas'uuliyiinta ah. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob inaan wax idinka idhaahdo. Mahadcelintaas kadib, si gaar ah aniga waxaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada federaalka halkan jooga. Samra aniga dee waxay iga mid tahay xildhibaanaday ka mid tahay, way soo noqotay xildhibaan 5 sanaan xildhibaan soo wada ahayn oon golaha shacabka ka wada tirsanayn intaynan ayadoo wasiir ah xildhibaanna ah. Marka dhammaantood aniga si gaara ayay runtii dee galab iyo subax iyo habeen way ijiifinayeen, waanay soo toosinayeen. Marka aad baan ayagana si gaara xildhibaanada ugu mahad celinaya iyo akhyaarta. Dhammaan dad badan oo halkan fadhiya runtii dee si gaara iisoo dhaweeyey oo aan anigu dee magaaladan marti baan ku ahay, laakiin uma baahan inaan hal mar xataa u baraaco. Marka intii aan joogay saaxiibada iyo walaalahay khiyaarta ee halkan fadhiya, gabar iyo wiil ayaa runtii dee ila dadaalayay oo meeshaan u baahanahay geynayay. Oo marka dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinayaa, anoon dee si gaara aanan magacyo u sheegi karin. Haddaan magac sheega waxaan ka cabsanayaa qof mudan inaan ka tago. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Soomaaliya ayaan ka nimid innaga. Mar walba oo Soomaaliya laga hadlaayo, annagoo dhallinyaro ahoo dee urur dhallinyaro ka tirsan ayaa maalin walba uun marka la isu yimaado, waad ogtiin dadka qaaraa maqnaada miitinada shirarka la isugu imaanayo. Marka shirka la isugu yimaado inta timidaa la canaanta, maxaa loo maqan yahay, maxaan u soo daahnaa, maxaan u imaan weynay ayaa la dhahayaa. Marka nin baa istaaga wuxuu yidhi dadkan maaha dadka mudan in hadalkaas la yidhaahdee, waa kuwa maqane fariinta sidii lagu gaarsiin lahaa la raadi. Annagu waan joognaayo maalin walbana inta timaadaa la canaantahay. Horta mar walboo dalkeena laga hadlayo waxaa soo horreeya oo aan ka hadalnaa waxa naga hadlaysan. Taana waxay nagu keenaysaa niyadjabay nagu keenaysaa. Mar kasta fursadda aad haysato, waxa kuu qabsoomay, heerka aad gaartay, meesha aad u socoto ayaa fiican inaad ka hadasho. Tusaale, annaga dalkeena wuu burburay, dhibaataa ku dhacday, dagaallo sokeeyaan galnay. Laakiin dee markii Carto ee dowladdii Soomaaliyeed ee ugu horreysa lagu soo yagleelay ilaa maantay, taariikhda inaad dib u akhrisaa la rabaa. Maalin aynan maalinta ka dambaysa ka fiicnayn ma jirto. Waa dalku wuu burburay, laakiin meeshuu ka yimid iyo meeshuu joogo ayaa laysu qiimeeyaa. Moralkaagu markaasuu fiicnaanayaa, markaasaad ogaanaysaa in dowladnimadii hore u socoto, markaasaad ku qancaysaa inay wax kuu qabsoomayaan. Laakiin haddii aan taagnaano in waxa naga halaysan bis aan tirino, weligin waxba nooma hagaagayaan, qalbigeennuna wuu jirinayaa. Dalkeenna marka la fiirsho isaga dal ahaan, waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, waxaan leenahay haysanaa xoolaha ugu badan ee la dhaho ama aridhe ama geeldhe ama lo'dhe, oo maxaan u malaynayaa dee meelo yaryar baa la sheegaa Africa oo nagala tartami karta xagga xoolaha, sida Jaad iyo Suudaan iyo ayaa la sheegaa. Laakiin waxaan ku jirnaa aan ugu horeynaa xagga xoolaha. Xagga ziraacada iyo dhulbeereedka marka la yidhaha, dalkeenna dhammaantiis waa dhulbeereed. Juqraafiga markaad fiiriso, meel yar oo geeska ah oo saxaro ahaa jirta bis.
Halkaa meelaa la yidhaahdaa waxba kama soo baxayaan, laakiin dalka intiisoo kaleeto waa dhul ziraaciya oo wax beereed la oo maaragtay wixii lagu beero ka soo baxayaan. Marka waxaan haysano dal ahaan aad bay runtii u sarreysaa. Dowladnimada iyo siyaasaddana dee siyaasadda challenge-ga dadka u dhexeeya, madaxda iyo isqabadkooda, doodaha siyaasadeed ee jira maalin walba ma aha mid la xiriirta kaliya horumarka, waa mid la xiriirta xukunka iyo powerka oo la isku haysto. Weligeedna adduunka kama dhammaanayso, kaad joogtaana kamay dhammaanin, Kenyana kama dhammaanayso. Laakiin mar kasta waxaa jiraysay in dowladnimadii la isku haysto, dowladnimadii qofka rabaahay inuu kursiga yimaado. Anigu hal xabaan idiin sheegayaa: reer hebel dhe, reer hebel baa ka fiican, reer hebel baa fiican, nin hebel, nin hebel baa ka fiican. Dadkaas Soomaaliyeed waa isku mid, waxba ha xiiqin. Mid kasta marka uu yimaado sida ay u fakarayaan xukunka markay yimaadaan isku hal dariiqa waay ama waa tu isu dhow. Ilaahay inuu waafajiyo uun qofka xukunka yimaadee dalka madax ka noqda inuu dariiq fiican mariyo inaad ugu ducaysa mooyaane, haddaad tidhaahdo kanaa kan ka fiican waad ku lugo'aysaa, waad ooynaysaa, hebel baad nacaysaa, laakiin hebel kalaa imaanaya. Markuu yimaadana kii hore kama bedelna. Taariikhdaba dib u akhri adiga, dadku waa isku mid. Fursadda waxaana laga yaabaa Cabdullaahi Yuusuf baa Ilaahay ha u naxariistay, madaxweynihii hore, ayaa waxaa laga sheegay ilaa kursigaa murtad ahaaye, waxaa murtadka ahi qofkii ku fadhiyey ma ahayn. Yacni marka aad fiiriso dalkeenna, waxa mushkiladda jirtaahi waa waxa aan haysanoo yar. Dadkeenna iyo dalkeenna waxa isku diraya, waxa innaga dhan iska kaana hor keenaya, waxa weeyaan wixii aan haysana dee oon hadda ka sheekeynaya ma isticmaalno. Beertii lama qoto oo wixii lagama soo saaro, xoolihii lama dhaqdo ama lagama faa'iidaysto, kalluunkii iyo baddeenna khayraadkii ku jiray lama soo saaro, shidaalka oo dee isaga laftirkiisu dalkanagii inuu ceegaago meel walba la caddeeyey lama soo saarin. Marka khayraadkii dalka oo dhan lama soo saarin. Dalka aan ka hadlayna een hadda ka nimid innagu waxa weeyaan dal budgetkiisa oo $1 billion yahay waaye. Weliba dee budgetka waxaa ah, halkan waxaa fadhiya saddex xildhibaan ugu yaraan, Xildhibaan Ibraahim iyo Xildhibaan Ciid iyo aniga. Saddexdanada waxaan ka tirsanahay guddiga maaliyadda ee labada aqal. Marka waxaan ka warhaynaa budgetka iyo dowladda waxa ay lagu rangareeyo ku socoto. Yacni miisaaniyadda dalkeena oo dhan 1 bilyan ay ka yarta. Weliba 1 bilyan waa waxa la qoray oo la qiimeeyey, laakiin waxa dhabta ahee soo xaroota marka sanadku dhammaado, halkaa bilyan waxaa ku jira dowladaha adduunka iyo hay'adahana gacan siiyahay waxa ayna siiyaan baa ku jira. Waxa dhabta ahee budgetkeenna soo xaroodahay 500 oo milyan ay ka yarta. Qof dal dhan waad ogtihiin, waddankan aad hadda ka tirsan, magaaladan aad joogtaan, waan warsaday, nambarkii si saxa uma hayo, laakiin waxaa la ii sheegay wax 60 billion ku dhow inay tahay budgetka Minnesota inay tahay 72, okay, 72 billion. Okay. Marka waxaa la ii sheegay inuu jiro marka ay soo xarooto, waa wixii la budget gareeyey, la qorsheeyey, laakiin marka ay soo xarootana inay wax ka badan 10 billion oo ziyaada ah inay raise gareeyaan in la soo xareeyo oo surplus ah. Marka waxaad dareemaysaa intaan isu jirno, innagana 1 billion aan ka hadlaynaa. Marka dalka horta dee iyo dadka is eedaynaya waxaa isku dirayaa waa halka bilyane iyo 500 oo milyan oo budgetka mooyaane, dadku ma xuma. Qofka dowladnimada maamulaya intaasuu dowladnimadii ku maamulaya, waxa gacantiisa ku jira ee uu hayaay waa wax intaa la eg. Taasaa qof kasta ka rabaa inuu ka noolaado, taasuu rabaa qof walbaa inuu shaqo ka helo, intaasuu rabaa qof walbaa inuu baahidiisa laga kafargareeyo. Marka dadkeenna duruuftaa isku diraysa. Waxaan u baahannahay keliya nimanka cadowga ee dhulkii haysta ee shabaabka ah ee dagaalamaya in dalkii laga xoreeyo. Marka dalka laga xoreeyo la gaaro in iyagaa la iska xoreeyo, khayraadkeennaan si degan u maamulan lahayn. Waan u malaynayaa aragtidii iyo aqoontii iyo khibraddii ama bannaanka ha jirtay ama gudaha ha joogtay way taallaa. Dadkii way leeyihiin capacitygii, laakiin cadowgaasaa jira. Marka cadowgaasi hadduu dhulbeereedka banneeyo oo uu banneeyo, maxaa la yidhaahdaa, baddii, oo uu ka tago ceelashii shidaalka iyo dhulkii lagala wareego, mar dadka Soomaaliyeed horumar bay gaari lahayn. Waxaad arki lahayd iyadoo la kala nastay. Dowladaha Carbeed hal nin baa iska xukuma qaarkood, waad aragteen, oo aan ka degin oo wiilkiisa u dhiiba oo markuu ka dhintana wiilka kale loo sii dhiibo. Waayo dadku siyaasaddii aanba macno lahayn, laguma mashquulsanaba, dadkii noloshoodii baa u xallisan. Innaga waxeennii oo dhan 500 oo milyana laga wada raadinaya, dadkeennana duruuftaasa aa horta isku qaaday oo isku diraysa.
Waxaan rabay runtii waxaa jira annaga dacaayadda iyo hadalka xun iyo in la isdhaliilo ayaa waxay ka soo horeysaa waayahan dambena dee social mediahii oo noqday in dhallinyaradii in kamida dee ay ka raadiyeen arsaaq. Marka hadal kulul oo ama reerkiisa taabanaya ama reer kale taabanaya ama inuu dadkii isku kiciyo ama hadalkaa kulul inuu yidhaahdaa macno u samaysay. Marka xumaantaas bisa ayaa aada loo fidiyaa. Waxaa jira nin oo la yidhahda Maxamuud Darwiish oo carab ah ayaa xikmad hadal xikmadahu yidhi. Wuxuu yidhi: "Naxnu naciish fi zaman idaa samicuu canka khayran akhfuuh." Waxaan ku noolnahay waqti baan noolnahay oo dadku hadday kaa maqnaan wax wanaaqa way qarinayaan. Wa idaa samicuu canka sharan adaacuuh. Wax shar ah hadday kaa maqlaanna way faafinayaan. Wain lam yasmacuu canka shay ikhtaracuuh. Waxba hadday kaa waayaan, laa khayr walaa shar, waa kuu samaynayaan. Xilliga lagu jira isagu markuu hadlayaa weliba waa xilli hore. Hadda dowladnimada iyo dalka qofka xataa hadduu macluumaad ka waayo oo wax saxa uu ka maqli waayo xataa waa abuuraya, isagaa qoraaya. Markaa waxbuu isku dirayaa, reer hebel reer hebel isku kicinayaa. Haddaynaan dalka iyo siyaasadiisa iyo waxa ka socda ilaha rasmiga iyo masaadir rasmiga aynaan ka ogaanin ee la ictimaado ama la raacraaco waxa dhallinyaradu qorayaan, marar badan dadkii iyo waxay kala fogeynayaan dalkoodii, waxayna abuureysaa inay dadku dalkii ka fogaadaan ay abuureysaa. Marka meediyaha dee in si wanaagsan loo isticmaalo waa wax fiican, waana loo baahan yahay oo dee marnaba runtii lagama maarmo nolosha meediyaha iyo maxaa la yidhaahdaa waxaa naga khaldanaana mar walba waxa noo saxanaa ka badan. Marka inaan dhinacaas aadno ayaan codsanayaa. Waxaan ku faraxsanahay runtii horumarka jaaliyadda halkan joogta ee dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Meel walba oo tagta adduunkana anigu waan socsocdaa. 5-tii sano hore lasoo dhaafay baarlamaanka African ka mid ahaa, hadda baarlamaanka Carabtaan ku jiraa. Taa marka macnaheed waxay ii suurtogelisaa inaan wadamo badan oo adduunka inaan u safro oo aan anoo baarlamaanada shaqo la qabanayo inaan meelo kala dadweyne Africa iyo Asia inaan tago. Marka waxaad arkaysaa meel walba oo tagto. Hadda ka hor baan safar aadnay, waxaan aadnay Gambia. Marka ani nin kale xildhibaan oo saaxiibkayo Cabdixukun la yidhaahdaa isla soconay. Waxaan la soconay xildhibaanada baarlamaanka Africa qayb ka mida. Gambia aan tagnay. Marka waxaan aaminsanayn Gambia West Africa waayo, waa taqaanaan, Senegal ay xadda leedahay, dhinac walba iyadaa ka xigta. Marka waxaan islayn meeshaan dad Soomaaliya uguma tegi doontaan. Niman xildhibaanaha nala socday baan ku niri, waxaan u malaynayaa meel kastoon tagno dad Soomaaliyahan ku aragnaa, laakiin meesha aan hubno inaanan qof Soomaaliya ku arki doonin waa Senegal, waxaa weeyaan waa Gambia. Marka baabuurka soo fuuluu yiri. Baabuurkiisuuna saara, wuuna kaxeeyey mool weyn oo dad Soomaaliya leeyihiin oo magaalada centerkeeda ku yaala oo siduu u kala socdo iyo businesska ka socda aad yaabaysuuna geey. Waaba u tagnaba dad Soomaaliya dhex fadhiya moolka. Dhulka xataa dowladdaa siisay, moolkay ka dhiseen, waa dad oo maalgashi meesha u tegay. Qaarkood baabuurtay kasoo keenaan Yurub iyo markaasay dhulkaa geeyaan. Marka business xoog lahay yay ku lahaayeen. Meel kastood adduunka tagtana qofka Soomaaliyeed, ama gabar ha ahaatee ama wiil ha ahaatee, sidaasuu nashid u yahay oo shaqo fiican oo u hayaa. Dalkan aad joogtaanna waad ka muuqataan. Horta marka koowaad waxaan idinka codsanayaa mar walba muhiimadda waxay leeyihiin waa isku duubnidiina, muhiimadda waxay leeyihiin waa midnimadiina. Dadka qaar baad arkaysaa inay reer hebel ku campaign garaynayaan, inay reer hebelku macno badan samaynaya, laakiin waxa macnaha dhabta idin samaynaya waa magaciina iyo wadajirkiina. Aniga intaan haddaan waayo 10 ka midii waxba iima tarayso. Intaan haddaan waayo 10 ka midii waxba iima tarayso oo aan isku reernahay ama aan qaraabanahay macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waa intaan. Marka anoo heli karaa inaan koob, maxaa la yidhaahdaa, daasadda aan wax ku beeganayo inaan weynaysto, maxaan u yaraysanhayaa? Baahiba ma keenaysaba, moogta. Dadkaygaan badsan karaa, maxaan isaga waxaan u yarayaa? Ma jirto, reason ma jiro.
Waxaan idinka codsanayaa qofka taalentiga leh ee idinka soo dhex baxa dhulkan aad degantihiin ee wax doonaya, marar badan xilalaad u tartantaan, waa ku faanaa innaga dee. Waxaan idhahnaa Canadaan wasiir ku leenahay, Maraykankaan senator ku leenahay, nimanka Carabta aan la jooga anigu markaan la sheekeysanayo, Soomaalida miyaad idinka way idinka bedelantaan ku idhaahdaa. Marka waxyaabo badanaan iska Cabdilqawi maxkamadda jooga iyo maxaa la yidhaahdaa wasiirkii Canada jooga iyo Ilhaan Cumar oo halkan joogta iyo dhammaan dadka xilalka haya Soomaaliyeed meeshay joogaanba waa qof magacaygii ku jooga oo ay tahay inaan ku faano, waanan ku faani karaa, anigana macna ii samaynaysaa. Marka qofka Soomaaliyeed idinka midka ah ee wax doonta, ee raba inuu meel gaaro, ee taalanti leh, ee inuu socdo rabo, inaad baritaarto oo waxaa la qaban karta la qabato oo aad garab istaagto, waajibka ugu horeeya ee qof walba ee Soomaaliya saaran waay. Reer hebelnimadu macno ma laha, waayo haddaad ka wada hartaan maxay idiin samaynaysaa? Adiga waxaa kugu filanba ma ogtahay gabadha ama wiilkaas kursigaa ku fadhiya Soomaali baan isla nahay, macnay kuu samaynaysaa. Marka inaad sidaa samaysaan oo aad dadkiina garab istaagtaan oo aad istaakulaysaan oo kuwa hadda doorashada ugu soo horeeya gelaya dhammaantood aad garab istaagtaan hadday u tartamayaan xilalka kala duwan, tusaale ahaan Ilhaan oo kale inaad garab siisaan oo aad garab istaagtaan oo dhammaantiin aad kambeynkeeda qayb ka noqotaan ayaan idinka codsanayaa. Waxaan rabay inaan hadalkayga aan ku soo aruuriyo kelimad ku saabsan adinku fariinaadna farayseen, laakiin innaga xaqaan u leenahay inaan wax idin farno. Annaga dalkan intaan joogna waxaan ka aragnay horta dee dad badan oo saan sheegayno aqoon leh, waxtar leh, ganacsigii ku fiican ayaa jira. Ganacsiga dalkan adinka dal baad matalaysaan, dalkaad matalaysaan, muraayadii la iska arkayaa tiin. Horta mararka qaar safarkii hore markaan imid nin baa isoo kaxeeyey, marka soonaha Soomaalida laga galo meeshaan oo maxaa la yidhaha moolka agihiisa miyaheeda, I don't know, hadda aniga dhulkii aad uma kala garanayo, laakiin caag meel yaallaan arka waddada dhinaceeda oo biyo laga cabo lagu tuuray. Marka waxaan u yidhi nin waxaan u malaynaya dhulkii deegaankii Soomaalidan soo galnaa u malaynaya. Marka inaad waxyaabaha qaar oo dhaliisha ah oo marka la sameeyo dalkaaga iyo dadkaaga ku soo laabanayso, gabadha shaaha kaa iibinaysa iyo makhaayadda aad wax ka gadanayso oo inaad Soomaali taha ku taqaana, tibka ugu roonaw $2 iyo $3 iyo $5 oo tibka ugu roonaw, waxay abuuraysaa aragti ah wallaahi qofkan dadka Soomaalida ah waa nuucaas. Qof walboo kugu horeeya markaad barato waxa aad ka aragtaad u aaminaysaa meesha uu ka yimid oo dhan sidaa inay u egtaad ayaad u arkaysaa. Marka dadka aad la nooshihiin saamayn fiican la yeesha, dhexgal fiican sameeya, ganacsiga iyo xiriir wanaagsan u abuura, dalkii aad ka soo jeedeen oo askalka ahaa iyo kan aad timaadeen xiriirkiisa hagaajiya, meel fiican gaarsiiya. Waa taqaanaan dowladaha jira waddankan saamayn badan ku leh, waayo saamayn ugu leeyihin community xoog lay leeyihiin oo waddankan ku nooloo degan oo saamayntiisa leh. Marka saamayntiinaad yeelan kartaan dhaqaale, siyaasa iyo wax walba. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad dhinacaasna xoogga saartaan oo aad xiriirkaas hagaajisaan. Tan ugu dambaysoon kusoo aruurinayo kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan carruurtiin, ilmihiina. Ani waxyaabaha aan laaxiday waxaa ka mid ah luqadii bay kasii tegayaan, afkii Soomaaliga kumay hadlaan in badan oo ka midi. Cunuga aan afka Soomaaliga ku hadlin ee adigu aad dhashay, horta Soomaali wuxuu yahay inta adigu joogto. Markaad adigu tii Ilaahay kuu timaadood dhimato, Soomaalinimadiisana way dhammaatay. Cidduu ku af yahay oo uu la joogo ka mid noqonaya. Marka cunugaaga horta dhaqankiisa iyo meeshuu ka yimid iyo waddankiisii waxa ku xiri karaahay waa luqadda oo ugu horeeya. Marka afkeenna inaad ilmaha bartaan oo ay afkooda bartaan, waa ciyaal maxaa la dhahaa say wallaahi iyo waxaas iska dhaaf. Ilmihiina say wallaahi maahane waa inay say Soomaaliya noqdaan iyo maxaa la yidhaahdaa, waa inay waddankoodii intimahoodii ilaaliyaan, waa inay meeshay ka soo jeedaan garanayaan. Odayaasha iyo hooyooyinka waxaan idiin soo jeedinaya carruurtiin inaad la saaxiibtaan, carruurtiin inaad u dhawaataan, inaynan ka fogaanin, inaad qarash gelisaan, inaad wadaan iyaga, inay kafateeriyada geysaan oo idla shaahaan, inaad saaxiib la noqotaan. Annaga dhaqankeenna waxaa waaye cunuga waa la canaantaa, waa la amraa, amar aa ka dhexeeya waalidka iyo cunuga, laakiin cunugaaga inuu amarkaa la dhexeeyo kumuu hagaagi karo. Cunugaaga wuxuu wax ku hagaagi karaa inuu qalbiga kaaga xiran yahay, inuu ku jecel yahay.
Wuxuuna kugu jeclaan karaa baahidiisana inaad ka jawaabto, saaxiib la dhowna u tahay. Gabadhaada waa inay sirta kugu qarsan kartaa, waa inay kula sheekaysan kartaa, waxa ay dareemaysa waa inay si dhow kugu sheegi kartaa. Wiilkaaga waa inuu sidoo kale yahay. Marka caruurtiina, xiriirka adinka iyo caruurtiina idiin dhexeeya hagaajiya. Ilmo badanoo bastoolada wataan arkay aniga oo beledkan jooga. Marka ma taasi ma saacidayso, ilmahaasi ma saacidayaan, isagana xabsi iyo meel xun u dambaynaya, adigana ilmo la'aanaa kugu dhacaysa. Innagana dee rasiidkeennii iyo magaceennii iyo muuqaalkeennii ama waxa laynaya ama ka go'aya wey. Marka hadalka waan idinku dheereeyay, waxaan idinka codsanayaa caruurtiinna inaad ka warhaysaan, ood caruurtiina saaxiib la noqotaan, ood u dhowaataan, ood la sheekaysataan, ood sheeka wadaag la noqotaan. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa runtii soo dhoweyntiina. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.